Xarigan fiber optic-ga 7 16-kan xarigan maraya Gulf of Aden, landing point meelay kusoo degayaan bay leeyihiin, sida diyaaradaha oo kale weeyaan, soo degis bay leeyihiin. Marka Soomaali, geyga Soomaaliyeed waxay kasoo degaan waa afar meel. Jabuuti oo ugu badan xargaha kusoo degaan, oo meel waxa weeyaan waa port iyadu ugu weyn xagga fiber optic-ga markaa loo eego, Berbera, Boosaaso iyo Muqdisho. Marka afartaa port ayay kasoo degaan, landing pointigeena yahay. Inta ugu badan xarigga inuu isticmaalno, laba xarig bay Soomaalidu isticmaashaa marka laga reebo Jabuuti. Sidaad aragtid, xarigan imika qeexaya weeyaan, waa xariga loo yaqaano kan Jabuuti ay leedahay weeyaan, dheer. Marka xarigan saad aragto wuxuu isku xidhayaa waa from Casab ilaa iyo wuxuu tegayaa Mombasa. Mombasa wuu dhaafaya weli, waa aragtid Dar es Salaam, wuxuu tegayaa, maxay ahayd, halka loo yaqaano Tanzania weeyaan. Laakiin xargaan imika go'ay dad badan baa ku jahwareersan saan filayo. Xargaan imika go'ay maaha xargaan anagu saameyn toos nagu yeelanaya, waayo 16 xarig saddex ka midun baa go'ay, waxayna isku xidhaan Asia iyo waxa weeyaan Yurub, kuwaas isku xidhaan. Wax anagu saameyn nagu leeyahay ma jirto siday sheegeen.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa taagnaa wararka la xidhiidha in xadhkaha badda hoostiisa mara ee internetka amaba fiber optiga loo yaqaano ay waxyeello soo gaadhsiiyeen kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalantaa waddanka Yemen, iyada oo taasina ay warbaahino kala duwan ay daabaceen amaba ay soo tabiyeen. Haddaba taasi waxay keentay in dhibaatadaasi soo gaadhay xadhkaha internetka ee badda hoostiisa mara ay internet xumo ay soo wajahdo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo oo shirkaduhuna ay ku andacoonayaan in dhibaatadaasi soo gaadhay xadhkahooda uu ku yimid in uu daciifo amaba ay hoos u dhacdo awooddii dhanka internetka. Haddaba wararka ku saabsan xadhkahaasi internetka maxaa ka jira inay kooxda Xuutiyiintu jartay, maxaase ka runa ayaanu doonaynaa in aynu ogaano. Waxaa haddaba stuudioga KF Media TV igula sugan Maxamed Axmed Yuusuf oo shahaadada masters degree ka sita computer science amaba cilmiga technolojiyadda. Maxamed, marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Mar labaadka waxaynu la soconnaa dabcan in internet xumo ay ka jirto meelo badan oo gobolkan Geeska Afrika aynu ku noolnahay, gaar ahaan Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ay dadku dhanka internetka cabasho uga muujinayeen. Warar baa jira sheegaya inay Xuutiyiintu goysay internetkii. Bal adiga oo dadka marka hore u sharaxaya, xadhkahan internetka fiberka loo yaqaano ama fiber opticu maxay yihiin, se wararkaasi maxaa ka jira?
Bismillah, salatu wasalam ala rasuulillah. Khalid, aad baad umahadsan tahay inaan maanta soo booqdo KF Media. Intaanan gelin horta xariggii fiber optiga, marka hore dad bulshada inaan u bayaamino nu qeexnaa fiican waa maxay horta xargaha. Xargahan fiber optiga wuxuu ka mid yahay xargaha loo isticmaalo network communicationska, in dunida isku xidhanto. Waxaanu sahlay dunida inay maanta isku xidhanto. Saddex type baa la isticmaalaa xargaha caadiga ah: xarig loo yaqaano ethernet cable, xarig loo yaqaano fiber optic iyo maxay coaxial cable. Laakiin maanta fiber optigu waxaa la soo saaray qarnigii 19aad dabayaaqadiisa, waana laga hormariyey. Xarigan caadiyan qaab dhisma ahaan waxa weeyaan wuxuu u samaysan yahay laba qaybood: qayb loo yaqaano core oo xarig yar oo tinta bini aadamka ka yar kaasoo fariinta qaada, iyo qaybta sare oo uu ka samaysan yahay copper iyo steel, si loo ilaaliyo waxyaabaha ku dhacaya, si aanay u damage garin xarigan yar ee daciifka ah, tinta bini aadamka kasii yar ee ka nugul, vulnerable weyn xariga. Markaas qaab noocaasuu u samaysan yahay. Purposeka loo sameeyey markaa xawaaraha uu ku qaadaya fariinta waa light, waa speed of light weyn, waa xawaaraha qoraxda ama iftiinka oo kale ayuu ku qaadaya. Macnaha uu dhaqsi badan yahay marka loo eego labadii xargood ee kale aan sheegay. Waxaana inta badan loo isticmaalaa global connectivity, in dunidii isku xidhanto, isla markaana xawaarihii uu qaadayay fariimaha ay kordhaan. Xarigani inta badan wuxuu isku xidhaa waxaa la yidhahdaa continent to continent buu isku xidhaa, ama qaarad to qaarad buu isku xidhaa. Waa xarig speedkiisu xawaarihu fara badan yahay, intaasoo terabyte buu qaadaya halkii xarig. Su-aashan hadda i weydiisay haddaan usoo gudagalo oo inta dambe aan dib u dhigto, Xuutiyiintu horta xargahan Gulf of Aden mara oo fiber optic waxa loo yaqaanaa submarine cables ama waxa la yidhahdaa under sea cables. Waxaa mara ilaa 16 xarig ayaa mara Gulf of Aden, intan Berbere iyo udhexaysa Yeman ilaa Djibouti, halkaa godkaa yar ee Gulf of Aden loo yaqaano waxaa mara 16. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 17% percentage ilaa 15% world traffic, data traffic ama xogta dunida o dhan la isku weydaarsado, 17% baa halkaa mara.
Sida labadan saddexdan xariga iminka go'ay inta badan waxay isku xidhaan Asia iyo Europe. Marka xargahani waxyaaba ay muhiim ku yihiin waxaa ka mid ah market, trade marketka loo isticmaalaa. Waxaa loo isticmaalaa shirkadihii waaweynaa fariimahoodii ku gudbistaan, sida Facebook iyo Google. Shirkadihii waaweynaa xogtoodii halkaasay marayaan. Qofka userka Afrika jooga halkaasuu kasoo geli karaa, xarigaasoo ayuu qaaday. Marka waxyaabaha noo sahlay inaan maanta Facebook isticmaali karno, si fudud u isticmaali karno Google iyo YouTube.
Way Maxamed, dabcan waynu ognahay internetkii beryahan aad baa looga cabanayay dadkii. Dadka qaar inay tuulooyin joogaan baad moodeysayo telefonkun bay sidaa lahaayeen, waana cilad runtii jirta. Maxaa keenay baynu odhan karnaa in dadkii uu internetku ka daciifo, gaar ahaan Somaliland aan joogo?
Somaliland joogno horta xargaha ugu badan ee iminka Somaliland iyo Soomaaliyaba ka shaqeeya. Horta waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxaa jirto, waan arki doonaa qaab online waan arki doonaa, waxay leeyihiin landing point waxa la yidhahdo. Xarigan fiber optiga 7 16kan xarigan maraya Gulf of Aden, landing point meelay kusoo degayaan bay leeyihiin, sida diyaaradaha oo kale weeyaan, soo degis bay leeyihiin. Marka Soomaali, geyga Soomaaliyeed waxay kasoo degaan waa afar meel. Jabuuti oo ugu badan xargaha kusoo degaan, oo meel waxa weeyaan waa port iyadu ugu weyn xagga fiber optiga markaa loo eego, Berbera, Boosaaso iyo Muqdisho. Marka afartaa port ayay kasoo degaan, landing pointigeena yahay. Inta ugu badan xarigga inuu isticmaalno, laba xarig bay Soomaalidu isticmaashaa marka laga reebo Jabuuti. Labada xarig waxa weeyaan mid waxa loo yaqaanaa Gulf to Africa, midna waxa loo yaqaanaa DER, oo waxaa loo soo gaabiyey Djibouti African Region Express. Xarigaasaan isticmaalnaa, waana xariga keliya ee active-ka ah maanta noo shaqeeyo. Inta ugu badanna xawaaraha uu qaado, xawaaraha inagu isticmaalno waxay ku xidhan tahay xawaaruhu xarigaa qaadayo. Marka xawaaraha waxa laga yaabaa wuxuu qaadaa ugu badnaan 30 terabyte buu qaadaa oo xawaara fariin ayuu qaadi karaa. Marka halkaa waxay ka dareemaysaa inagu inaynu horta fiber optiga xargahaanu haysano inuu yar yahay marka koowaad. Labo, communicationkeenii qalabkaynu isticmaalno inuu daciif yahay, oo shirkaduhu inta badan ay isticmaalayaan waxa weeyaan low versionka ugu dambeeya, laakiin inkastoo upgrading ku socdo maalinba maalinta dambe uu sii kordhayo. Laakiin xargahan imka go'ay dad badan baa ku jahawareersan saan filayo. Xargahan imka go'ay maaha xarga anagu saameyn toos nagu yeelanayo, waayo 16 xarig saddex ka midun baa go'ay, waxayna isku xidhaan Asia iyo waxa weeyaan Europe, kuwaas isku xidhaan. Wax anagu saameyn nagu leeyahay ma jirto siday sheegeen.
Way maxaa ka jira markaa inay Xuutiyiintu ay xadhigga gantaal ku dhufatay amaba ay iyadu goysay?
Khaalido, horta xarigu gantaal kuma dhacayo, waa xarig badda ka hooseeya. Xargahan submarine baa yidhahdaa ama waxaa la yidhahdaa maxay under sea cables. Waxaa la dhigaa xagga ugu hooseysa badda, marka gantaal halkaa ka gaari maayo. Waxyaabaha badanaa keena damageka waxaa ka mid ah fishingka, dooniyaha fishingka, baal yaroo anchor lilaaday leeyihiin bira oo xagga hoose loo tuuro. 2023 Baltic Sea meel la yidhaahdo xarig uu lahaa Russia ayaa waxaa jaray commercial ship ama ganacsi shirkad shipment ama markab ay leeyihiin China laga leeyahay ayaa ku tuuray bir, xarigaasaa jaray. Marka xarguhu way jaraan, waxaa jara biro waaweyn. Hadduu markab burburo oo kale, birihii waaweynaa ku dhacaan, wuu jarayaa. Sida anigu inta badan hadda researchkan sameeyey ama baaristan sameeyey, maadaama aan aad u jecelahay technologiyadii wixii la xiriira oon siyaasaddii waxa aan jeclayn, waxaan ogaaday inaanay iska dacaayadii reer Yurub tahay oo loogu talagalayo un in reason loogu marayo in Xuutiyiinta la weerara tahay, maadaama xarigu xargahan go'ay isku xidhayaan Asia iyo Yurub. Marka mugweyntii dunidu waa Yurub. Markaas wuxuu Maraykanku doonayaa inuu u isticmaalo as a political reason, laakiin xargaha wax iyaguba way sheegeen inaanay iyagu shaqo ku lahayn.
Marka Xuutiyiintu waxay dhahdaan anagu maanaan
Maanaan jarin bay yidhahdeen, ha. Laakiin waxaa jirta propaganda inay yidhahdeen dunidu waan kala jaraynaa oo hore u baxday, tiibaa marka iyaga loogu isticmaalayaa in iyagu lagu weeraro.
Way marka imika maxaa keenay arrintan? Taasi dadku isweydiinayaan, xadhiggii miyuu go'ay, maxaase gooyey?
Xargaha haddaynu imika baadhno si online baan ku ogaan karnaa xargaha statuskooda, xaaladooda iyo rijmigooda iyo magaca ay leeyihiin waan ogaan karnaa, waan insha Allah waan tusaynaa. Xarguhu imika waxa weeyaan statuskooda ama xaaladda imika ku sugan yihiin waa down saddexda xarigba. Saddexdan xarig waa saddex xarig ka madax bannaan Somaliland. Somaliland laba xarig un baa gala. Mid waxa loo yaqaana Gulf to Africa, midna waxa loo yaqaana DER oo kii Jabuuti. Wuxuu isku xidhaa kaa dheer waa ka Jabuuti ilaa wuxuu isku xidha, wuxuu kasoo bilaabmaya Yemen ilaa wuxuu isku xidhayaa Tanzania. Marka xarigaasa ugu badan Soomaalita isticmaalayso ay wada wadaagaan. Annagu statuskiisa imika xaaladiisa waa kana hor yaalla imika waad arkaysaaba, waa active statuskiisa. Marka wax saameyn uu ku leeyahay saddexda xarig. Saddexda xarigna inta badan iyagu waxay isku xidhayeen waa Asia Iyo Yurub, ma aha Africa iyo meelo kale.
Okay, waa hagaag. Marka laga soo tago marka xadhkahan, dadku si ay u fahmaan bal inta xadhig ee soo gasha Somaliland, Jabuuti qudheeda xadhka badan bay qaybisaa. Haddii aad in yar aynu dadka tusno, annagoo weliba shaashadana ugu qabanayna, sidee baad dadkan aynu fahamsiin karana? Bal soo dhaweey.
Sidaad aragtid, xarigan imika qeexaya weeyaan, waa xariga loo yaqaano kan Jabuuti ay leedahay weeyaan dheer. Marka xarigan saad aragto wuxuu isku xidhayaa waa from Casab ilaa iyo wuxuu tegayaa Mombasa. Mombasa wuu dhaafaya weli, waa aragtid Dar es Salaam. Wuxuu tegayaa, maxay ahayd, halka loo yaqaano Tanzania weeyaan. Marka sidaas weeyaan xargaha inagu qaabkay u shaqaynayaan, statuskooda iyo xaaladahooda.
Wagaag, gabagabadii, Maxamed, dadku badanaa markay internetka culayska dareemaan, muddooyinkii hore dabcan waxaynu odhan jirnay dee cilaaduhu siyaabo kala duwan bay ku iman jireen. Hadda laakiin waxaa timid in Xuutiyiintu hanjabaadda aad sheegtay oo kale ay dee dad badan u aaneynayaan inay iyagu internetka jareen. Maxaynu markaa ku micnayn karnaa culayska dhanka internetka ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ka jiray Somaliland?
Khalid walaal, waa mahadsan tahay. U malayn maayo inuu internetku down noqonayo marna, iyadoo haddii xargaha xitaa la jaro, waayo dunida waxaa jirto waxa la yidhahdo redundancy. Xargahan xarga kaloo back up u ah ayaa maraa meel kale. Marka shirkad walba waxaanoo xargaha imika hor yaalla aad arkayso, shirkad walba back up bay u leedahay. Hadduu mid go'o, midkii kala shaqaynaya, laakiin isla fariinta waqtigaa maraysay unbaa la loss garaynaya. Marka losska unbaa badanaya waqtigaa dhacaya mooye, laakiin dunidu down noqon mayso.
Waay, haddii Xuutiyiintu ay jaraanba internetka, sida aad sheegtay, ma waxaad leedahay saameyn weyn ma keenaysa taas?
Saameyn weyn ma keenayso, laakiin losskii xargaha maraya un ayaa hoos u dhacaya un, loss un baa dhacaya, laakiin saameyn ah down inuu noqdo Facebooka sidii maalintii dhaweydaynu annaga aragnay Facebook down u ahaa ma dhacayso, waayo xarga back up oo redundancy ah oo loogu talagalay marka hore qorshaha loo sameeyey.
Waa tahay daawadayaalkaasina waxau ahaa Maxamed Axmed Yuusuf oo ah khabiir dhanka tiknolojiyadda, gaar ahaana isagoo waddanka Bangladesh ka haysta shahaadada masters degreega ee computer science-ka, islamarkaana nooga warramayey walaaca dhanka internetka ee haatan kasoo cusboonaaday gacanka amaba Badda Cas, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey culays dhanka internetka ah laga sheegayey Somaliland iyo qaybo badan oo gobolka Geeska Afrika. Wararka ku saabsan Xuutiyiinta iyo internetkuna waxay ahaayeen kuwo si weyn loo qaadaadhigayey maalmihii ugu dambeeyey. Tan iyo intaanu ku kulmi doono waraysi kan la mid ah, nabadgelyo.